سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenna maanta waa darsigii saddexaad ee suuratu Albaqara. Waxa uu darsigeennan maantu ka bilaabmayaa aayadda 19aad kana mid ah suuratu Albaqara. Waxaynu ku soo guda jirnay aayaadkii ka horreeyey aayaddan darsigeenna uu ka bilaabmayo, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo soo tilmaamay masal ambaba tusaale uu leeyahay qofka munaafaqa ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalaha inoo soo tilmaamay ninka munaafaqa ee ku xuub siibtay munaafaqnimo, uurka gaalowga aan meelu ka soo laamayaa jirin, inuu yahay ninkaasi sidii nin dab shitay, dabkaasi oo habeen gudcur ah u iftiimiyey hareertiisii oo dhan. Markuu heshadayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka damiyuu ka bakhtiyey. Haddaba ninkii nuurkii iimaanka helay, Rabbina subxaanahu wa tacaala uu u iftiimiyey qalbiga, xaqiina ka weecday, waa sida axadkaas oo kale. Halkan waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan ku caddaynayaa masalkii labaad ee uu lahaa munaafiqu. Waxa weeye tusaalahani, hadduu qofku yahay munaafiq, una yahay munaafiq mutaradida, noqnoqonaya, marna islaamnimada soo yar hoomaayaya, marna uurka gaalownimadii iyo munaafiqnimada wadaya, waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shabbahay oo uu ku tilmaamay axadka sidii roob, roobkaas oo darooray. Roobkaasi waxau leeyahay mugdiyo, daruurihii baa isqabsaday, dhulkii oo dhan bay dabooleen, arladii bay madoobeeyeen, iftiinkii cadceediiyo wixii oo dhan bay qariyeen. Waa roob, dhulkii buu xidhay, mugdi buu ka dhigay. Roobkaasi gudcurka dhacaya ee habeenka madow da'aya, ay daruurihii cirka xidheen, ay jiq ka dhigeen ee madow ah, gudcur ah, waxaa dhacay aw roobkaasi xambaarsan yahay onkod, waxau xambaarsan yahay hilaac, wuxuu xambaarsan yahay danab, amba waxaa dhacaya danabyo. Haddaba hanqarhkan amba danabkan dhacaya, ninka caynkaasi siduu noloshiisu tahay? Gudcur buu socdaa, wuu socotaynayaa. Ninkaasi markuu hilaac uu walalac yidhaahdo, wuxuu arkay iftiin, geedkii iyo qorigii iyo qodaxdii iyo gidaarkii iyo dhibtii oo dhan buu arkay, godkii. Markaasuu yar tallaabsan. Markuu hilaacu go'o, walacdii ay tagto, iftiinkii indhaha ayuu ka qaadi, saacad buu halkii taagnaan, ilaan dhinacu u dhaqaaqa ma garanayo. Haddana markuu iftiinku hilaacu walac yidhaahdo ayuu yar iftiinsanuu socon, kolna wuu istaagayaa, kolna wuu dhaqaaqayaa. Ninka caynkaasa wuxuu weliba haysta dhib kale, waxaa dhacaya danab, hanqar baa dhacaya, argagax baa haysta. Wuxuu leeyahay, talowkani ma kugu habsanoo ma kugu dhici, Ilaahu iga bixi, Ilaahu iga bixi buu leeyahay. Markuu arka danabkii oo dhulka gelaya oo dhacaya. Waxaa intaa dheer, mar walba wuu naxaya, onkodkii xoogga u dhacayay ayaa ka nixinaya. Waa naxdin, waa cabsi, waa dhaqaaq oo joogsan noloshiisu. Waa qofka uu habeen madow oo cirkii uu isxidhay roob uu qabsado, noloshiisu waa sidaa. Haddaba Rabbi wuxuu leeyihi munaafiqiintuna waa sidaa. Maxaa la iskuu masalay? Roobku waxaan ogsoonnahay dhulkuu galaa, markaasuu tigaad ka soo saaraa, markaasaa tigaaddii amba geedii uu soo bixiyey baa la intifaacsadaa dad iyo dunyaba. Qur'aankana Ilaah baa soo dejiya.
Markaasuu quluubta ku degaa, qalbiguu nooleeyaa, ku noolaada. Haddaba munaafiqii markuu Qur'aanka waxyi helo ee aayaadkii racdi ku noqdaan ee cabsi geliyaan, ee haddana uu iftiinkii aayaddii u iftiimisa xaqii ee uu ku socdo, unbuu haddana mugdi helaya. Markaa unbuu dib u laabmi. Haddana markuu wacdigii iyo waciidkii iyo goodigii iyo hanjabaadii iyo cagajuulayntii aayaadka u arko, ayuu haddana yar nixi, uu ku soo yar laabmi, haddana madow bay ka geli. Waa qofkaa kolna islaamka soo gelaya, kolna noqonaya, cabsidana ku jira. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu sawirayaa masal amba tusaale aada u layaab badan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: aw amaba munaafiqiinta mathaluhum misaalkoodu aw amaba ka sayibin, waxa weeye sida roob, roobkaasoo min asamaa'i kor ka soo da'ay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fiihi waxaa ku sugan roobka dulumaatun mugdiyo, daruurihii baa dhulka xidhay, wa racdun onkod, wa barqun hilaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahay gelinayaan. Onkodka dhacay iyo hanqarhka iyo danabka ayay dhagaha faraha gelinayaan, min asawaaciqi, danabka iyo hanqarhka dhacaya awgeed. Maxay saa u samayn? Xadara almowt, geeri baqa ay ka baqayaan awgeed, foojigniin ay ka foojigayiin oo isleeyihin talow ma idin dhiman, talow miyuu idinku dhici, Ilaah muu idinka samata bixin. Wallaahu Allahna muxiidun wuxuu koobay bilkaafiriin, kuwa gaaladaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa koobay. Rabbi wuxuu leeya yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaacan walacdahayaa yakhtafu inuu gurubsado oo uu la tagaba absaarahum indhahooda. Kulamaa indhan oo ataa'a u ifiyo lahum ayaga mashow way socon fiihi iftiinkaa dhexdiisay socon, hilaac walac way tallaabsan. Wa idaa haddii adlama uu madoobaado calayhim korkooda oo uu go'ana qaamuu wa istaagi. Ilaan iftiinkii indhihii walacdii hilaacii ayaa nuurkiiba ka qaatay. Ilaa intay waxooga haddana indhaha miirsanayaan way istaagi, markuu yar iftiimay dhaqaaqi, marka kalena way istaagi. Munaafiqna waa sidaa, aayaadku markay ka bataan ee wacdigii waciidku uu ku laba dhaco, nuurkii islaamkii hidaayadu ku dhaqaaqi. Markuu waxoogaa shubahaadkii shahawaadka iska dhex galu waayey aayaadkaasi oo xaqa ka yar fogaadana, wuxuu noqon kaa munaafiqnimadii dhex fadhiya. Rabbi wuxuu leeyay walow shaaa Allahu, Ilaah hadduu doonaba, ladahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda wa absaarihim araggooda. Ina Allaha Allah calaa kulli shayin shay kastaba qadiir, alla awoodo weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu diinta islaamka ku masalay roob. Maxaa lay roobku wuxuu noolaynayaa dhulka, sida markaasi qur'aankuba uu quluubta u noolaynayo. Shubuhaadkan iyo shukuugtan qalbiga haysatana waxaa lagu matelay waxa weeye in mugdigii iyo daruurihii. Hilaacan walacdahaya waa nuurkii islaamka iyo fitradii qalbigiisa ku jirtay. Wacdigan iyo waciidkana waa hanqarkan dhacaya oo kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa munaafiqiintu noocayiin, hadday in yar nuurka islaamnimada helaan way tallaabsan, haddii kalena meeshaba way ka dhaqaaqi buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, aynu markaa bal eegno munaafiqa maxaa markaa uu yahay, maxaase lagu tilmaamay? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiis aada u fara badan ayuu ku tilmaamay munaafiqiinta. Xadiiskan waa xadiis shariif ah oon odhan karna waa kaashif, arrintaba bannaanku dhigaya. Abi Saciid Alkhudri ayaa wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey inuu yidhi: alquluubu arbacatun, qalbiyada ila Nebi Aadan waa afar. Qalbi waa ajradun fiihi mithlu siraajin yusaar, qalbi waxa weeye waa nadiif saafiya, maanshoo amba triig shidmaya sidiisoo kale weeye. Qalbina waa akhlaf, waa mid xidhan oo qufulkiisa lagu jabiyey. Qalbina waa mankuus, waa mid la foorariyo la dabagediyey, sidii weel wixii ku jira laga dhammaysto laga cabay. Qalbina waa musafax, waa mid iska waran oo iska ballaqan. Haddaba qalbigan ajradkee saafiga ee triigiisa uu nuurayaa waa qalbiga mu'minka, nuurkii iimaanka qalbigiisa ku jira. Qalbigan aqlafkee xidhanna waa qalbiga munaafiq, waa qalbiga gaalka buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, khayrba ma galo. Qalbigan mankuuskee la foorariyey waa qalbiga munaafaqa munaafaqtinimo u barxan tiran, u barax tirmay, u go'ay.
Waa munaafiq carafa alxaq uma ankar, xaqii buu gartay, wuu iska diiday. Ama qalbigan musafaxa ah waa qalbigan aayaddu iminka ay tilmaamayso, waa qalbi fiihi iimaan wa nifaaq, waxaa ku jira iimaan iyo munaafiqnimo labadiiba. Iimaanka ku jiraa buuri nebigu waa sida geed baqal ah oo biyo macaan cabayo lagu waraabinayo, siduu u kobcayo u baxayo kale u baxaya. Nifaaqa ku jiraana waa sidii malax nabar ka soo burqamaysa, nabarkaasoo dheecaankii iyo malaxdii qurmay weeye. Fa aya almaadatayni ghalabat cala alukhraa ghalabat calayh, labadaa tii u adkaatunbaa u adkaan. Haddii uu qalbigan u adkaada nifaaq uu ku bato oo wixii nifaaqa keenayey iyo gaalnimadu ay ku bataan ay hadheeyaan, qofkan wuxuu iska noqonuun munaafiq barax tiran buu noqon. Hadday ku badato wixii iftiinka iyo iimaanka u keenayena mu'min buu noqon doonaa. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay aw ka sayibin, munaafiqiinta masalkoodu aw ka sayibin sida roob oo kale weeye, min asamaa'i kor ka soo da'ay, kaasoo fiihi ay ku sugantahay dulumaatun mugdiyaal, wa racdun onkod, wa barqun hilaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum dhagahooda, farahooda kuwa u da'ayey, fii aadaanihim dhagahooday gelinayaan, min asawaaciqi hanqarka iyo danabka dhacaya awgeed, waa xadara almowt geeri foojignin ay ka foojigeen ay ka digtooyeen awgeed. Wallaahu Allah muxiidun alla koobay weeye bilkaafiriina kuwa gaalada ah. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaaca walacdahayaa yakhtafu inuu gurubsado ou la tago ou dafo ou qaato absaarahum araggooda, nuurka inuu ka dhufto sigaya. Kulamaa indhan oo ataa'a lahum uu ifo mashow way socon fiihi iftiinkaa dhexdiisa. Wa idaa markii adlama calayhim uu ku madoobaadana qaamuu wa istaagi. Walow shaaa Allaahu ilaah hadduu doono ladahaba wuxuu la tegi bisamcihim maqalkoodaba uu ka qaadi, kuwa aan waxba maqal buu ka dhigi dhagoolayaal. Wa absaarihim araggoodu ka qaadi, wuxuu ka dhigi kuwa dam ah oon waxba arkayn. Ina Allaha Allah calaa kulli shayin shay kastaba qadiir, alla awoodo weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayaadkaasi waxay ku dhammaaday oy dhammeeyeen 13kii aayadood ee ka soo warramayey munaafiqu wuxuu yahay. Ilahay wuxuu ku soo tilmaamay 10 tilmaamood oo kala daran. Wuxuu ku soo tilmaamay munaafiqiinta inay beenaalayaal yihiin, inay khidaac iyo khiyaamadu shaqadooda tahay, inay makrigiyo shirqoolka ka shaqeeyaan, inuu asafa haysta maangaabnimo iyo garaadxumo, inay dhaqankoodu tahay alistihsaa dadka inay ku dheeldheelaan, inay dhaqankoodu tahay alifsaad kharibaad ay dhulka kharibaan, inay dhaqankoodu tahay aljahli aqoon darro, inay dhaqankoodu tahay addalaal baadi ay ku dhex jiraan, inay dhaqankoodu tahay atadabdub noqnoqod ay dhinac laa ilaaha walaa walaa ilaaha dhinac baanay arrintooda u ridayn, iyo weliba wasukhriyatu bilmu'miniin mu'miniinta inay markaasi ay ku dheeldheelaan. Waxaasoo dhan waxay u tahay astaamaha lagu garto nimanka munaafiqiinta ah. Waa aayaadku 10ka tilmaamood ay soo tilmaameen, ay ku soo tilmaameen nimanka munaafiqiinta ah. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaas uu suuradda bilowgeedii inoogu caddeeyey, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala halkanna inoogu caddaynayaa aayaadkii dhinac kale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu caddaynayaa. Dhinacani muxuu yahay? Ilahay wuxuu tilmaamayaa bal inuu Ilaahay ina abuuray waxna inoo abuurtay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey: yaa ayuha annaas dadow, ucbuduu caabuda rabbakum waa Rabbigiin caabuda, alladii macbuudkii caabuda khalaqakum idinka idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum mudnidin u dhowidin tattaquun ilahay inaad ka baqadaane. Alladii macbuudkii waar caabuda jacala yeelay lakum liajlikum idinka dartiin alarda dhulka idin yeela idin abuuray, idinkana dhigay firaashan gogol, wasamaa'a samadan iyo cirkana binaa'an saanqaaf iyo jiingad iyo dedmo idinka dhigay. Wa anzala ilaah wuu dejiyey min asamaa'i kor iyo cirka wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo, fa akhraja wuu bixiyey Rabbi bihi bilmaa biyihii cirka dhibicii ka soo dhacay min asamaraati midho ayuu idinku bixiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Midhahaasi risqan, cuntasiin iyo deeq iyo hunguri iyadoo idin ah, lakum idinka. Ee falaa tajcaluu, waar ha yeelina, lilaahi eebbaweyne iyo Allah andaadan, kuwa u dhig ah oo u dhigma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha yeelina. Wa antum idinkoo taclamuuna garanaya, idinkoo og Rabbi subxaanahu wa tacaala axad u dhigmo u dhigi inaanu jirin, sidaa ha samaynina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay tilmaamay: yaa ayuha annaas dadow, ucbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin, alladii macbuudkii khalaqakum idinka idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinku horreeyey, lacallakum la arkee tattaquun inaad idin Ilaah ka baqdaan hadaad waxa u fiirsataan. Alladii macbuudkii waar caabuda jacala lakum idinka yeelay alarda dhulka firaashan gogol. Uma baahnid, way gogolanti, waa firaash Ilaahay uu dhigay, waad ku seexanaysaa. Wasamaa'a samada iyo cirkana binaa'an jiingad amba saanqaaf dadmo idinka dhigay. Wa anzala Ilaah wuu dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyuu idinka dejiyey. Fa akhraja wuu bixiyey bihi biyihii min athamaraati midha xaggood buu idinka soo saaray, midha aad cuntaan ood quudataan, risqan cunta siin iyadoo idin ah lakum idinka. Ee falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi eebba weyne andaadan waxuu dhig ah ha u samaynina, wa antum idinkoo taclamuuna sidaa og. Ilaahi subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay muxuu Ilaahay leeyahy? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy war alle keligii caabuda. Xadiis alqudsi baa waxau ahaa Ilaahay inuu leeyahay innii waalinsu waaljinnu fii naba'in cadiim, aniga iyo insiga iyo jinku war weyn baana kala dhex taagan. Akhluqu wayacbudu khayrii, anigu iyaga anaa abuurtay, axadaan aniga hayna way caabudayaan. Wa arsuqu wayashkuru khayrii, anigiiba arsaaqayo wax siinaya, haddana cid aan aniga ahayn ayay ugu shukri naqayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inaan isaga caabudno, cidna aynaan garab dhigin. Bal aynu aayaddan tilmaano, falaa tajcaluu lilaahi andaadan, aynu aada isku dul taagno, aynu u fiirsanno. Cabdillahi ibni Mascuud waxa uu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ku uri, rasuul Allahu, ayu dembin acdam cinda Allah, dembi la galo dembiga ugu weyni waa kee? Nebigu wuxu uri waxa weeyaan an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, Ilaahay wax uu dhig ah oo isaga oo kale ah inaad samaysatid, isagoo isagu kii ku abuuray ah. Waxaa xadiistii rasuulka ka mid ahayd inuu Mucaadi ibnu Jabal nebigu calayhi salaatu wasalaam su'aal weydiiyey, uu ihi atadri maa xaqu llaahi calaa cibaadih, xaqu Ilaahay addoomaha ku leeyey ma garanaysaa Mucaadow? Wuxuu yaa rasuul Allah muxuu yahay? Waa inay Ilaahay keligii caabudaan oonay waxba garab dhigin. Cabdillaahi ibnu Cabbaasna wuxuu tafsiirkiisa ku yidhi andaadu waa Ilaahay ood u shariig yeeshid weeye, shirkiguna waa khatar buu idhi, weliba aad u qarsoon, akhfaa min dabiibi namli buu idhi, quraanjo habeen gudcur ah sallax amba dhagax sisib ah oo aan shaqad lahayn ku dul socota siay kuu soo gasho si ka daran buu qalbiga u soo gelayaa buuri shirkigu. Ee waa shirkiga iska ilaaliya. Waxaa markaa shirkigu yahay wax khatar ah soo dusaya qofkii oon u jeedin oon iska fiirsanayn si dhib yar ugu iman kara. Waxaa tusaaleba kaaga filan nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, nin baa maalin isku yar macaaneeyey waxoogaa nebiga. Markaasuu Ibnu Cabbaas uu tilmaamayo wuxuu rasuulkii Ilaahayow ma shaa Allah wa shi'ta, wuxuu Ilaahay doono iyo adigu buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ka cadhooday buu yidhi ha odhan sidaa, waxaad tidhaahdaa uun wuxuu Ilaahay doono keligeedu dhabu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka mu'minkii waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadnaba inaanu garab keenin, inuu garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu yahay axadka maamulka iskale, awoodda iskale, allaha markaasi cid walbana arsaaqaya abuurtay. Falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi eebbaweyne andaadan kuwa u dhig ah wa antum idinkoo taclamuuna og. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.